Cashi sharaf laha ka dhawaayay maamulka xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed iyo xalay ka gobodii Horyaal Hotel, kaasoo iyo ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cashi sharafta lah ka dhawaayay maamulka xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed ee xalay ka gobodii Horyaal Hotel maybaha qaban qaabiyay maamulka degmada Baydhabo, waaniyo ku qayb galeen wasiiro, xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo, maamulka isboortiska degmada iyo weliba dhalinyarada ciyaartooyta. Kulankantiisu socday yamayba usahay oo diiradda laka saaray sidii xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed iyo gacan ku jeysada lahaayeen horumarinta isboortiska deegaanada Koonfur Galbeed. Anka horeyntii kulanka mayba hadalka qaadaday gudoomiyaha isboortiska degmada Baydhabo Axmed Dolar, waanuuse faahfaahi ujeedada maamulka xiriirka banooniga lugta iyo handiirin magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Keliya muhiimadda ma etaa baahi badan a jarti, tabasho badan a jarti, ma jaray waxyaabo badan oo gabaabsi ee jari, insha Allah. Laakiin hata kubacda may rajeynay bal ini horlan dareere, qaabkii horlanka dareere fadee rajeeya insha Allah. May bua kulley hoba lu wada hadala niniskooya, may dhaladeeya waxyaabo badan oo mugdi mugdi oo jarya baxe, may dhaladeeya may rahaa insha Allah wada shaqeyn fayle dhaladaasa insha Allah. Hata kubacda may rajeynay bal ini qaabkii hor oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya deegaanadan kahay in walbada isku bedelan rajeyn hob bilaahera.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, iyo hadhawaay maamulka xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed, usoona sheegay inti isbedel laku sugo maamulka intiyo ka sameeyeen isboortiska deegaanada Koonfur Galbeed.
Waanyugan oo shalay magaalada Baydhabo koy mayba muddo hadhawaayana gudoomiyaha kubadda cagta iyo mayba ugaaska mayba markaas magaalada Baydhabo mayba ku dhawaada ciidanka faraxsan mayba markaas in magaalada Baydhabo mayba bananka koyan iyo oo diyaar le in mayba walbadan ka bedelan kubadda cagta mayba markaas degmadan Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed in walbadan ka bedelan mayba insha Allah unu ka rajeena. Waan iska afgoroni in markaas sidan dhaqsiya badan lan dardar geliyi doono. Waan habooqdan airportka garoonka markaas Dr. Ayub Stadium oo hadda mayba ka dareerto markaas meelaha oo kubadda cagta la ciyaaro mayba meelahan kuwiin kamid ah iyo markaas magaalada guud ahaan mayba oo kan iyo go'aansadeen iyo markaas la kulmaan bahda sports qeybo shal duwan. Dadkii hore mayba anfadheedii oo mayba ka ritaar garoowi idaas geeg mayba diyaarkan markaas iyo mayba weli howli mayba gacanta ka hay.
Gudoomiyaha xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab ya sheegay intii ujeedadii onkooyan Baydhabo iyo eeta horumarinta isboortiska deegaanada Koonfur Galbeed, usoona saasoo kaleed xusi inta sidanka dhaqsiyaha badan iyo horumar ka sameeyi doonaan isboortiska deegaanada Koonfur Galbeed.
Soo gaarsiino waxa aan u hayno dadka inaan soo gaarsiino, hadday noqon lahayd aqoon, hadday noqon lahayd qalab, hadday noqon lahayd dhaqaalo kale oo lagu horumariyo isboortiga, wixii aan kari karno inaan soo gaarsiino nooc kasta ay tahay. Talada kubadda cagtana aan nala wadaagtaan, hadday noqon lahayd dhismaheeda, hadday noqon lahayd taladeeda iyo waxqabadkeedaba, ay noqoto wixii wax dadkooda leeyahay inaad dadka macnaha ay nala wadaagaan. Waa mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegaysateen.
Xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf oo ku mid ee mudanayaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku qaybgalay kulanka mayse ku eri.
Madi hore hoob isla jarni ani iyo maylaray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo reer isboortiga Soomaaliya isla jarni, isla jarni xiriirka kubadda cagta Soomaaliya isla jarni geek wali inisa jarni state hanga inisa jarni sidii tale han isku ridooya ha shalmay gerad hooba gobol hangin aragaasi gudoomiye wali fadaane madan dowlad hanga wal in siyaas hooba shalmay geerad maylaray gobolka Baydhabo Bakool hana si Baydhabo hana si Shabeellaha hana si guraasi hatuku baad afka baradoy dowladda Koonfur Galbeed hananaasi afka baradoy.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed iyo hadhawaay maamulka xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed ee hadeeri magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay.
Markuus leeyahay way bixita baahida oo qaranka lanka baahi ciyaartooyda iyo oo kalsin iftiimiyaay way bal sin araay nimanyow sin baahnayn, laakiin haddaa sin deeri. Marka Cabdiqani horta iyada iidan kamahadsani waana nan oo macnaha shakhsiyaad isgeega haddii aan hadda bilaaween arag ma dhamaayo karo ilaa aadanku waa la iska sheegay waana waa isqabsaday waana waa iska dhigi karo. Cabdiqani naftirshe culays badan wayba ka saarnaay un naftirkaan wayba sharaf ningata ka wasaarad ahaan. Shalay marka wasiir Cabdullaahi maska wasiir Abaaw marka roogan wasaaradda walaagasa la suubiya un fadaan hadda koran siin sheegay.
Gaaray insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sidii uu gudoomiye Watiin noo sheegay maamulka uu weyn yahay saddexda gobol in degmaba mar lagu dhigo insha Allah. Ilahi haduu yiraahdo annagoo dhisan uu nagu yimaado sanadka dambe, Ilahi haduu yiraahdo, oo aan koobkii maxaa la dhihi jiray maamul goboleedyada aan qaadno sida hadda maamul goboleedyada aan annaga maxaa la dhihi jiray Waqtigii la aas-aasay Koonfur Galbeed waa ogeedanay heerkay maraysa maanta.
Gabagabadii kulanka mayba ku hadalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaro dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, usoona sheegay intii wasaaradii iyo wadda sidii laka hormarin lahaa isboortiska deegaanada Koonfur Galbeed.
Xilligaan soo galnay maamulka oo kubadda cagta 2006-dii, anaa siyaasadda ka aaday. Doorashadii magaalada Baydhabo ka dhacday markiina loogu adkaaday, aniga asagoo kor aan duunayno, asaga Muxudiin, gudoomiye Muxudiin iyo tiimkaas uu kaambeyngalinaya, ina Bashiir Goobaan watay. Markiina laga adkaaday, aniga go'aanaan qaatay. Markaas Somali Football League chairperson aan ka ahaa ama guddoomiyahan ka ahaa, waa iska casilay. Toosna agama bixin kubadda cagte, si oo indirect ahaan aan ku dhex jiray, sababtoo saa ogtihiin qofka isboortiga ah kama dhex bixi karo isboortiga. Ugu dambeynna wasiirkii wasaaradda dhalinyarada isboortiga Koonfur Galbeed aan noqday. Aniga asaga waxa naga dhexeeyeyna ma ahayn wax shaksiyane.